Wacano wanaagsan, waa war deg dega oo ku saabsan dagaal culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Xiriirka ka dhex bilowday Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeena, maadaama xigta ahaan ay isxigaan labadaa nin, kuwaasi u tashtay ninkii la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markan qalqiil ay ku jirto naftiisa, welibana suurtagal ay tahay in looga adkaado dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan gobolka Gedo wuxuu u egyahay inuu u gacan galay ninkii la yidhahdo Maxamuud Sayid iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, maadaama gobolkaasi ay kasoo jeedaan, welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya suurtagal ay tahay in saacadaha soo socda Maxamuud Sayid inuu ku biiro dhankaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa iyo xaaladda Jubbaland oo saacadaha soo socda weji cusub yeelan karta, wada hadallada socda iyo sidoo kale guulaha waaweyn oo dowladda federaalka ay gaartay oo ku aadan kala furfurka xaaladda Jubbaland, maadaama muddo ay dagaal uu kala dhexeeyo Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaas oo awood markaasi muujinaya inuu ku haysto Jubbaland guud ahaan. Laakiin gobolkii Gado qaybo badan oo ka mid ah dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa, halkaasi doorashooyin ayay ka qabanaysaa, dadaalada waa ay socdaan. Dowladduna waxay rabtaa inay qorshe u dejiso sidii Axmed Madoobe guud ahaan looga saari lahaa Jubbaland. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Hadda halkan ku cusubtaan, kusoo bir channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo garaan wararkeena. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhex qarxay Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihiisa ninkii la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in la isku qabtay arrimaha hadda taagan ee xaaladda maamulka Jubbaland. Doodda ugu adag waxay tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo in Maxamuud Sayid Aadan inuu culeys ku saaro inuu dagaal ka horiyo gobolka Gedo uu ka soo jeedo ninkan. Maxamuud Sayid Aadan oo dadkiisa u naxaya ayaa waxa uu u sheegay ninka la Axmed Madoobe in xilligan hadda ay joogno ay adag tahay in gobolka Gedo dagaal uu ka dhaco, weliba dadka lagu dhameeyo amba dagaal farax looga gubto inuu gobolkaasi ka dhaco, maadaama uu sheegayo in isagu uu ka soo jeedo gobolkaasi, welibana uusan ogolayn in dadkiisa lagu dul dagaalamo ama khasaare la gaarsiiyo. Wuxuu u sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gobolkii guud ahaan badankii ay gacanta ku hayso, looga awood badan yahay Jubbaland, suurtagalna aysan ahayn in markaasi dagaal indha la-aan ah Jubbaland ay ku gasho gobolka Gedo oo looga adag yahay. Axmed Madoobe waxa uu Maxamuud Sayid Aadan culays ku saaraya, uu leeyahay: adiga ayaa kasoo jeeda gobolka Gedo, adiga ayaa la rabaa inaad dagaalantid, dadka kici, hub aruuri samee, hub aruursi samee, dadka hubee, dagaalama, dowladda federaalka loo diido halkaas inaad doorasho ka qabato. Maxamuud Sayid Aadanna waa uu ku diiday arrintaas, sababtoo ah mar ma doonayo in dadkiisa lagu markaasi dul dagaalamo amba la isku dhameeyo, macnaha siyaasad ahaan in dadkiisa loo dhibaateeyo waa uu kasoo horjeestay, waa uuna diiday. Tani waxay keentay in Axmed iyo sidoo kale Maxamuud yare ay kala shakiyaan oo xaaladdu ay noqoto adiga ayaaba horosocod ahayn oo aanan doonaynin inaan ka adkaano dowladda federaalka ah. Kala shakigaas markuu yimid, waxaa jiray xiriir sida wararku sheegayaan dhex maray ninka la yihahdo Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur, ninka la yihahdo Janan. Xigta ahaan way isxigaan sidaad la wada socotaan, oo beesha degtay inta ugu badan gobolka Gedo ayay ka dhasheen. Waa dad walaalo ah, xaaladahan ayay isdhaafsadeen. Xogta waxay u badan tahay in Maxamuud Sayid Aadan uu mucaarad ku noqon doono ama uu kasoo horjeesan doono Axmed Maxamed Islaan. Doodo adag ayaa jira oo Maxamuud Sayid Aadan inuu toos Jubbaland kaga baxa ah, inkastoo rajooyin ay jiraan oo ah wada hadallo dad saaxiibo u ah oo u dhexeeya Axmed iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, in ay markaas iyaguna wadaan sidii ay markaasi u xalin lahaayeen khilaafkan jira, xalna looga gaari lahaa. Laakiin haddii ay ku guuleysan waayaan raggan inay xaliyaan labada nin, waxay noqon doontaa in Maxamuud Sayid Aadan gobolka Gedo uu tegi doono, uu caddeyn doono in dowladda federaalka uu ku dhinac yahay, marnaba uusan doonayn in dadkiisa la dhibaateeyo, gobolka Gadana uusan dagaal u rabin, Jubbalandna sida cadna looga adkaaday, dhankiisana dowladda uu markaasi ka galo doorashooyinka uu kala shaqeeyo, sidaas xaaladdu ay noqoto. Marka Janan iyo Maxamuud Sayid Aadanna, maadaama dad walaal ahaan isxigo ay yihiin, sidaas ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaa loo arka arrinta inay fursad muhiim u tahay oo ay markaasi kusoo bandhigi karto awooddeeda iyo sidoo kale inay markaasi gobolka Gedo guud ahaan gacanta ku dhigayso, welibana ay heli doonto Maxamuud Sayid Aadan haddii uu kasoo gosto dhanka Axmed Madoobe nin yaqaana qaabka Axmed looga adkaan karo inay heli doonto. Fursad weyn ayay u arkaa dowladda, qorshahaas ayaa hadda ku jira.
Xubno mas-uuliyiin ayaa la sheegay inay arrintan hadda markii ay maqleen xogtan inay ka shaqeynayaan sidii loo dhammayn lahaa Axmed iyo sidoo kale Maxamuud Sayidina loo kala fogeyn lahaa amba loo kala jari lahaa xiriirkooda. Waxyaabihii dheeraad kale imana kasoo kordha muuqaaladana xiga ayaan mar walba idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda maamulka Jubbaland iyo sida ay markaasi wax isku bedelaan, haddii ay noqoto in Axmed iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan guud ahaanba ay kala rartaan boorsooyinka amba ay kala guuraan, iyo haddii asxaabtan hadda ku jirto wada hadallada ay dhex galaan oo ay khilaafkoodu xaliyaan, dibna ay iskugu soo laabtaan. Wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye, nabadgelyo. Markana muuqaalka ila daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca xaajiyaasha sanadkan soo xajiyey, magacayga waa Xaaji Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaan ka mid ahay xujaajda sanadkan 2026. Jimcihii safarkeenna ayuu ahaa. Haddana waxaan ku sugannahay Madiina Almunawara. Ilaa iyo hadda acmaasheenna iyo xujaajda si fiican ayay hoteelka noogu soo dejiyey markaa loo fiiriyo iyo shaqada iyo acmaashii dadkana soo dhoweey. Dhammaan waa kolley waxaan tabanayna ma laha, si wanaagsan ayaa noola soo dhoweey, hawshana way socotaa. Saaka u dambaysa waxaan tagnay Masjid Alquba oo labada ragcadood sunnada barakada badan aan kusoo dukanay. Adinkan telefishinka qarankan waa idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda awqaafta iyo wasiir Robow. Dhammaan kolley inta aan kala kulmay maalintaan soo baxnay ilaa iyo haddana wax caqabadaan kolley lama kulmin, aadaa noola soo dhoweey. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan usoo wada ducey doonaa dhammaan xujayda, saasaan aan wada ku tashanay, waana idin khayran. Adinkana noo soo duceeya insha Allah inta dhiman inuu noo safarka uu noo fududeeyo insha Allah. Dhammaan ummadda muslimiintana khayr ayaan u rajaynaya insha Allah. Adinkana waa mahadsantihin.
Marka Muqdisho markaa soo baxayseen, soo dhaweyn ama soo fiican idin sameeyey, halkaana waa idin soo dhaweeyey. Marka sawirka aad ka haysatay xajka in la yimaado iyo dhibaatooyin dadka ay la kulmi jireen, ka waran bal hadda dareenka?
Wallahi jimcihii aan safarka ahaa, saacaddii flightka oo labada habeenimo soo bixaysan ahay kolley ilaa iyo Muqdishona waa nala hagayey, ilaa diyaaradda nala soo saaro waa nala hagayey. Wax dhibaata kolley shakhsiyan ani ma arkin. Airportka markaan nimidna ayadana sidoo kale wiilal dhallinyara oo noola ballamiyaa noo yimid oo na hagayey, basaskiyaa noo yimid, hoteelkii nool ku talagalay ayaa nala keenay. 6 saac habeennimo meelahaas aan soo aadanay ayaa nimid. Dhammaan in shakhsiyan aniga intaan arkayay kolley adeeg hufan oon ku farxay aniga ayaan u rajaynayaa wasaaradda iyo dhammaan ajansiyaasha. Anigana khaasatan waxaan ka socday Cibaar ama Daala Group, ayadana asxaab badan oo iga soo tabantaaba ayaa ku jirta, ayadana waa u mahad celinayaa waana u hambalyaynayaa insha Allah. Kulla caam wa antum khayran leenahay. Allah noo fududeeyo acmaasho Soomaali iyo dhibkana Allah ka qaada insha Allah. Anagana noo soo duceeyo, anagana waa idiin soo duceynayna insha Allah.
Dalkii dadka waa loo duceeyey.
Dalka iyo dadkaba khayran u rajaynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyed waan salaamayaa. Anigu waxaan ka yimi Hargeysa, Somalilander baanahay. Si fiican fiican baa naloogu soo dhoweeyey, waa naloo tumay, durbaanaa naloo tumay, timirtii, qadadii, wax walba nala siiyey. Ilaahay iyagana khayrkooda ha siiyo, annagana khayr hana siiyo, xajkana Allah naga aqbalo. Waana la wanaagsanya, waana la caafimaad qabaa, sidaa iyo alxamdulilah.
Marka ugu horreysay maanta xajka?
Waa maya, hore waanu imi ha.
Marka ilaa hadda waxyaabaha lagu soo kordhiyay xajka, adeegyada?
Waxaan imi aydigii baan imi anigoo yar. Adduunyadan iyo waxaan umay jirin, dundumoon yaryar baa jiray oo la odhan jiray waa guryaha saxaabaha. Masaajidkuna wuu yaraa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku aasan yahay. Guryahana waxaan jiray, dhulkuna bannaan buu ahaa. Maxay ahayd toy, masaajid kale ma jira, kaasaa la seexday. Maalintii meel aanu ka qadayno waanu weynay, meel aanu ka cashaynana waanu weynay, cidlo awgeed. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Maantana de waa si aan laga sheekayn karin oo saad arkayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mune Cabdi Cumar Ismaaciil. Waxaan ka imi Madiinatul Hargeysa. Maasha Allah, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Waxaana lagu soo dhaweeyey sifaadka nebiga, nashiidada nadala albadru calayna. Maasha Allah, aad iyo aad si fiican. Allah ka jasaag siiyo.
Maasha Allah. Marka yaa kula socda?
Waxay la socda sawjkayga, waxay la socota maamaday, waxay la socda aabahay, waxay la socda adeerka.
Family ku socotay?
Family dhan baan ku soconaa.
Marka ugu horreysa maa timid adiga mise?
Aniga waa markii ugu horreysaan imaado.
Haye, ilaa hadda see u aragtaa marka qaabka lagu soo dhaweeyey, meelaha laga dejiyey, airportka lagu soo dhaweeyey, bal ka war.
Maasha Allah, wallahi dad aad u fiican baa qolkanayla degan. Si fiican baa lay soo dhaweeyey, si fiican bay hawsha nooga socotaa. Siyaarooyinkii oo dhan waanu soo dhamaysanay, alxamdulilah.
War ma timaad marka?
Annagu waxaan imi yowmul jumca. Waxaanan maasha Allah waxaan aad ugu sii faraxsanahay in waqtigii siyaarada nebigu yowmul sabti buu booqan jiray.
Aanu Sabtida booqana anaguna rawdadii iyo xabaalihii Baqiic iyo buurtii Uxud iyo wixii oo dhan baanu soo marnay, maasha Allah.
Goorma tegeysaa marka?
Waxaan tegaynaa tomorrow.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah naga aqbalo.
Allaha naga aqbalo.
Dalkii dadka loo duceeyo.
Dadkii dalka waanu ducaynaa, Ilaahay abaaraha inaga saaro, Ilaahay Soomaalida ha mideeyo, guul insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Muuse Jaamic Cabdi. Waxaan ka yimi magaalada Hargeysa. Shirkaddan hogaaminayna waa Euro Travel Agency. Alxamdulilah, waxaanu soo gaadhnay Makatun Madiinatun Munawara, madiinatu Rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Si fiican oo nabadgelya baan soo gaadhnay. Alxamdulilah, xujayda waa la soo dhoweeyey, maasha Allah.
Goorma imaatay?
Waxaanu nimi maalinta Jimcada geligii dambe. Waxaanu ahayn flightki ugu soo horreeyey soo gala dalka Sacuudiga xujayda Soomaaliyeed sanadka.
Maxaa isbedel ilaa hadda oo soo dhaweyn iyo maamuus aad la kulantay Makka maadaama
Alxamdulilah, hordo Madiinaan ku sugannahay. Madiina dee waa iska habeen kudhax oo waxaa la joogaa 3 habeen meelaha. Marka Madiine intii aanu kala kulannay aad iyo aad bay u fiican tahay. Acmaasha badan iyo maaragta baahida badanna waxaa la dareemaa markay xujayadu Maka tagaan. Marka Maka weli way noo dhimantay, maanaan gaadhin, laakiin Madiina oo hadda caawa ay noo saddex tahay, berrina aanu bixi doono insha Allahu. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey, hodheel fiican baanu degnay oo ku dhow xaramka oo masaajidka lagu soo tukado. Aad iyo aad bay maaragtay u fiican tahay.
Waxaan arkayna garoonka soo degatay idinkoo aan wax agab wadan, boorso iyo wax lamid ah wadanin.
Haa, waa run, waa run. Sanadkan waxyaabaa la soo kordhiyey waxaa ka mid ah xaajiga iyo boorsadiisu in maaragtay markaa laba meelood ay kala maraan, oo markaa weliba maaragtay macluumaad cusub oo qof waliba shirkadu wada iyo haluu ka socdo ayaa sticker shandada lagu dhejiyey. Shandado meel gaaray mareen. Arrin cusub bay ahayd sanadkan, laakiin alxamdulilah markiiba shandado haddana hodheel ka yimaadeen. Kolley qolada wasaaradda airportka way noogu yimaadeen, waanu ku kulannay, wayna soo dhoweeyeen runtii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkan inuu noqdo xajun mabruun wa sacyun mashkuur wa dambun makfuur, inuu Ilaahay nooga yeelo xajka sanadkan Soomaalida ay soo aaday. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nooga dhigo xajku nebigu yidhi xajun mabruur laysa lahu jazaa ila aljanna, sala Allahu calayhi wasalam. Marka aad iyo aad bay xaaladdu u fiicantay ilaa hadda. Waxaan ugu dambayntii ku dardaarmaynaa meesha inta badan xujayadu ay cawdaan ee maaragtay ay inta badan serviceka laga cawdaa waa Maka. Makana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax walba sanadkan diyaar yihiin. Sanad walba khibrad baa la bartaa. Tii kale hore iyo tan maanta waxaa laga yaabaa in tan maanta fiicnaato, caqabadii kala hore yimina dee cilmi laga qaatay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xaaladdu in isku wada aado, xujayadu inay duceeyaan insha Allahu tacaala, ummadda muslimka ah iyo gaar ahaan Soomaaliya oo dhanna loo duceeyo. Jasaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annagu waxaanu ka mid nahay xujaajka sanadkan timi xaramka bisha kadeeda yimi. Waxaan ka soo hashay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sanadkan airportka si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Kolley intii aan imanayay airportka sina lagu soo dhaweeyey. Waa sanadkii koowaad xagga airportka lagu soo dhaweeyey. Hodheelada markuu nimaadno lagu soo dhaweyn jiray, laakiin maca airportka lagu soo dhaweeyey sanadkan. Hodheelada markuu nimina waa lagu soo dhaweeyey. Arbekada aanu galnay waa mid aan xaramka adigu meel dhexdhexaad oo wacan bay ku taallaa, aadna uma foga, aad ma dhow, laakiin aad bay u wacan tahay. Talabaad, waxaan kaarkan leeyahay suuqada oo aad loogu wareeri jiray oo inta la bixiyo, marka la bixiyo la digo, loolan jiray caawa la bixinaya. Haddana had yeer jeer laiswaayi jiro, qaar xaramka ku maqan, qaar kale, ilaa inta Maka la tegaya loo guuraya bahalaha hadalkooda uu taagnaan jiray. Sanadkan baska markaan soo u tagnaa loo wada dhiibay, qof waliba sharcigiisa waddanku joogay wuu hayaa. Imika intii aanu imika nima annagu aanu joognay, intaanu ka aragnay, si fiican si fiican baa naloo soo dhaweeyey, si fiican baa naloogu shaqaynayaa. Hadday tahay nimada shaqaynaya, kuwa warbaahinta, kuwa xujaasta u shaqaynaya. Maantoo kale annagoo nimi, shalay oo kaleba wax nala geeyey, nala soo mariyey siyaarooyinka baa nala soo mariyey, Masjid Quba, Uxud, Qiblatayn. Yacnaha wax walba dhegdheg bay u socdaan. Kolley in badan anigu xashka arkayey, sanad walba sanad walba sanad ka dambeeya nidaamka waxa inuu kasii baraasa aada usii casraysan oo aada usii wacan yahay oo wax laga sii bedelayo. Wasiirka iyo dadka ku shaqale iyo tiimka ka shaqeynaya xashka meel kastaba ha ka yimaadeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqada si fiican bay wadaan oo caqibale wadaan. Saas oo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.